مجالس شهر رمضان لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. المجلس 22، fadhigii 22aad، fi lijtihaadi dadaalkii ayuu ku sugnaaday, fi lcashri alawaakhiri, tobanka u dambeeya, iyo wa leylati alqadri, sharafka habeenkiisa. Marka cashirkan wuxuu ka hadlayaa dadaalka la rabo in la dadaalo tobanka dambe iyo leylatulqadarka ku dhex jira oo cashirkan uu ka hadlayaa. Kii hore wuxuu ahaa aan soo marnay tobanka dambe fadliga uu leeyahay, haddana waa dadaalka la dadaalayo iyo leylatulqadarka. Alxamdu lilaahi caalimi asiri waljahri waqaasimi aljabaabirati bilcizi waalqahri, muxsi qataraati almaa'i wahuwa yajri fi nnahr, وباعث ظلام الليل ينسخه نور الفجر. الحمد أما لله، الله يسكله، عالم السر، الله عالم السر، شيء قرصون أوغاه، والجهر، شيء قرلو رواق، لبضبا الله أوغاه. الحمد أمان يا مهد لله، الله يسكله، الله عالم السر، شيء قرصون أوغاه، والجهر، شيء قرلو قال، وقاسم الجبابرة، جبابرة كوا وحبربرياي الله جبينيا، بالعز أود والقهر مقون أي كبابينيا. Adduunka wixii jabaabiro soo maray oo amarkii Allah subxaana wa tacaala qaadan waayey, Allah subxaana wa tacaala waa muquuniyey, waa qabtay. Waqaasim aljabaabirati, jabaabiradii kuwii wax burburinayay allihii jabinayay weeye, bilcizi awood iyo walqahri muquunitaan, muquunin ama qasbid. Muxsii qataraati ilmaa, biyaha dhibcahooda allihii koobaya wey, wa huwa maacaasu yajri uu soconaya fi nahri, webiga, webiga inta dhibicee biyaha ku jira iyo baddaba dee oo kasii weynba Allah subxaanahu wa tacaala waa u kooban tahay. Nuxsii qataraati ilmaa, biyaha dhibcahooda allihii koobaya, wahuwa isagoo yajri soconaya fi nahri, webiga dhexdiisa. Wa baaciti dulaami alleyli, habeenka mugdigiisa allihii soo dirayey, yansakhuhu asagoo uu tirtirayo nuuru lfajri, fajarka nuurkiisa wey. Mugdigaasi waxaa baabi'inay haddana fajarka nuurkiisaa sii baabi'inaya. Wa baaciti dulaami alleyli, habeenka mugdigiisa allihii soo dirayey wey, yansakhuhu waxaana tirtiraya nuurulfajri, fajarka nuurkiisaa tirtiri. Marka mugdiga habeenkiisiina waxaa baabi'inaya fajarka nuurkiisa. Muwafiri athawaabi lilcaabidiin, lilaah baa laga sifaynaya, allihii muwafiri athawaabi, abaalmarinta u dhammaystiraya, lilcaabidiina, kuwa la caabudaya, wa mukamili alajri, ajrigana u dhammaystiraya. Muwafirku macnuhu waxay tahay si badan in loo bixiyo, mukamilkuna waa dhammaystiridda. Muwafiri thawaabi, sawaabka allihii badinayay, lilcaabidiina, kuwa la caabudaya, wa mukamili alajri, ajriga allihii dhammaystirayay, alcaalimi, allihii ogaa, bikhaa'inati alacyuni, indhaha midooda khiyaanaysa, iyo wa khaafiyati sadri, laabtu waxay qarinayso. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur wayacni.
Allihii alcaalimi ogaa bikhaa'inati alacyuni, indhaha midooda waa khiyaanta, wa khaafiyati sadri, laabta waxa ku qarsoonna alla waa ogyahay. Shamila wuu koobay birisqihi, risqigiisa wuxuu ku koobay jamiica khalqihi, khalqigiisa dhammaantii. Oo cidda Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqa uu abuureen noolaha ah, cid israaqad la'aana ma jirto adduunka imaanayso. Mid walba israaqadeeda buu Allah subxaanahu wa tacaala ku koobay. Shamila wuu ku koobay birisqihi, risqigiisa, jamiica khalqihi, khalqigiisa dhammaantii. Falam yatruk innamla, quraanjadii kama tegin, fi Ramli, bacaadka ku sugnaatay kama tegin Allah subxaanahu wa tacaala. Quraanjada miskiinta ee bacaadka iska dhex socota ee yarta ah Alla kama tegin, israaqadeedu waa siiyey. Walal farkhana kama tegin. Farkigu waxaa la yidhaahdaa ilmaha shimbirta markii uu markaa ukunta uu ka baxo oo ukunta uu ka baxo baa farkiga la yidhaahdaa. Marka Soomaali ahaan waxaan kusii magac ahaan aan ku magacaabo ma garanayo, laakiin waa ilmaha yar ee waxaa weeye ukunta markuu saa uga buqo uu daciifka yahay, tabar daran yahay, baa farkiga la yidhaahda. Filwakri ku sugnaaday buulkeeda, oo shimbirtu dee duul bay samaysaa. Weliba dee dhulku markuu dhul masas badan uu yahay, shimbiraha qayb ka mida waxay samaynayaan geedkay saa uga soo lalminayaan si uu masku markuu damco inuu usoo dhaadhaco uu dhulka ugu dhacaba. Kuwana waxay sameeyaan meelaha rakada ahee geedka rakadiisa ah bay ka dhex samaysaan. Kuwa sii caqli badan laakiin way ka lalminayaan, geedkay saa uga lalmiyaan, markaasay halkaa ku dhalaan si uusan wax dhulka ka yimidna uusan usoo gaarin, wax geedka soo korayna uusan sidoo kale taasina usoo gaarin, sida maskoo kale. Filwakri marka waa buulkaagu. Aqnaa alla wuu deeqtoonaysiiyey, wa afqara alla wuu faqiir buu ka dhigay ciduu doono. Yacni aqnaa man shaaa wa afqara man shaaa, ciduu doono hodan buu ka dhigay, ciduu doonona faqiir buu ka dhigay alla subxana wa taala. Bixikmatihi, ilaahay xikmadiisa, wa bixikmatihi, ilaahay xikmadiisa ayuu ku ahaaday wuquucu lghinaa, hodantinimada dhicitaankeeda, iyo walfaqri, faqriga. Ilahay xikmadiisay ku ahaatay. Mid sidii uu la rabay aan ku dhicino ma jirto. Wafadala alla wuu fadilay bacda almakhluuqaati, makhluuqaadka barhkii, calaa bacdi, marka kale ayuu ka fadilay. Oo makhluuqu ilaahay abuuray ma simin, wuu kala fadilay. Xitaa nabayaashii baa la kala fadilay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Soomaalki marka dhulkii baa la kala fadilay, oo dhulkii qayb waxaa ka mid a kacbadii ah oo sanad walba inay muslimiintu aadaan ay tahay. Soomaalki marka waa dhulkii qayb ka mid ogow. Hadda masaajidkan oo kale aan ku jirno, qaybna waa suuli, qaybna waa lagu tukanay. Bal fiiri, isuma dhow. Qaybna suuli baa yaa laga dhigay, qaybna hee waa qayb lagu tukanayo. Ma siman yihiin marka? Waaya dhismada aad arkayso waad aragtaan oo waa masaajid, waa baytullahi. Dhismooyinka kaleetana waa beytu hebel, hebel gurigiisii weeyo. Dhismadii marka midna maxay gashay? Baytullah, gurigii ilaahay bay gashay. Midna maxay gashay? Makhluuq gurigiisa bay gashay. Somaarka marka ashyaadoo dhan marka waxaa weye saasuu ilaahay u kala fadilay. Xataa awqaata dahri, zamanka waqtiyaalkiisa, zamanka waqtiyaalkiisa awqaadda laftirkoodaa kala fadli badan. Sheekhu marka muxuu usoo gogoldhiganayaa leylatulqadriga oo awqaadda dee ka mid ah, fadli badanna ilaahay uu siiyey. Leylatulqadri marka sharafka habeenkiisu khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood, bilayaal oo 1000 ah buu ka khayr badan yahay, 83 sano iyo 4 bilood. Axmaduhu, alla waan mahdinayaa, xamdan mahadin laa muntahaa, dhammaansho aysan u sugnaanin, licadadi, tiradiisa. Waxaan alla ku mahadinayaa mahadin hee tiradiisa aan meel ku dhammaato jirin. Laa muntaha licadadi, tiradiisu dhammaansho aysan u sugnaanin. Waashkuruhu, alla waan ku shukrinayaa, shukran, shukrin iyo mahadcelin, yastajlibu, soo jiidanaya, almasiida, dheeri, min madadihi, ziyaadadiisa ka soo jiidanaya. Oo wuxuu ishaaray talmiixinaya lain shakartum la aziidannakum.
Yastajlibu soo jiidanaya almasiida dheeri min madadihi ziyaadadiisa xaggiisa. Waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudsan jirin ila Allahu alla mooye, waxdahu keligiis, laa shariika ilaahnimada mid la wadaagsadana lahu alla uma sugnaanin. Shahaadata mukhlisin mid badhax tiraya makhraati kicii baan makhraati kacaya fii muctaqadihi wuxuu aaminsan yahay. Shahaadata mukhlisin mid badhax tiraya makhraati kicii fii muctaqadihi wuxuu aaminsan yahay. Waashhadu waxaan qirayaa ana Muxameda nabi Muxamed cabduhu addoonkiisa inuu yahay warasuuluhu rasuulkiisa, alladii kaasoo nabaca almaau biyuhu ay burqadeen min bayni asaabici yadihi, bayni hoos dhig, min bayni asaabici yadihi, gacmihiisa gacantiisa faraheeda dhexdeeda uu biyuhu ka soo burqanayay sala Allahu calay wasalam. Siday uga soo burqanayeena xadiidkaa tilmaamayo, biyihii baa yaraaday, markaasaa hal weelaha la isugu keenay, markaasa in yar oo gacanta la geliyo yan bay noqdeen. Weelkuna weel af ballaaran bu ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa intuu saa u dhexgeliyey buu yidhi markaa ka shubta biyaha. Marka markaasaa gacantiisaa u dhexgeliyey biyaha, markaasaa sida gantaalku burqanay, marka biyihii baa saa usoo booday, markaasay ka wada weysaysteen dhammaantood. Biyihii yaraa markuu gacanta saa u dhexgeliyey waaba soo booday sida il burqanaysoo kale. Wa calaa Abi Bakrin, Abi Bakrna allahu naxariis, saaxibihi saaxibkiisa ahaa, fii rakhaa'ihi barwaaqadiisii wa shadaa'idihi shidadiisii, yacni dhibkiiya markay jiraan labaduba saaxiib u ahaa, xilliga barwaaqada iyo xilliga shidada. Saaxiibka dhabta ahna kaas wey, saaxiibka markay xaaladu kugu dhacdo kaa hadhaya, markaad fiican tahayna ku saaxiib kuu ahaay, saaxiib ma aha kaas. Saaxiibka waxaa la yidhahdaa man yafraxu lifaraxika wayaxzunu lixusnik, sadiiqa saas leeyahay. Saaxiibka waxaa weeye waa qofka markaad faraxsan tahayna kula farxaya, markaad tiiraanyansan tahayna kula tiiraanyansan. Laakiin hadduu taa noqon waayo saaxiib waxba kuuma aha kaas. Marka xilliga barwaaqada ah Abubakar saaxiib buu ahaa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Xilliga shiddada iyo dhibku jirana, oo de waa kii jidka uu la maray, xaaladda uu la maray, xilliguu dhibka jirana saaxiib buu ahaa labaduba. Wa calaa Cumar ibn Alkhadaabna allahu naxariisto, kahfi lislaami, islaamka godkiisii ah, islaamka dhanba meeshuu godkiisii ahaayo meeshuu isugu soo ururayay yacni ah, yacni islaamka xoojintiisii iyo awooddiisii iyo hirgelintiisa si xoog looga qayb qaatay Cumar bin Khataab radi allahu canhu. Islaamku marka muxuu noqday godkii uu isugu imaanay. Wa cadudihi ahaa cududiisa, cududiisa yacni xooggiisa ah, islaamka xooggiisa ah. Wa calaa Cusmaana, Cusmaan allah u naxariisto, jaamici kitaab illaah. Calaa Cusmaana, Cusmaana wuu kordhigay, calaana waa tii wax hoos dhigaysay, maxaa jira ya maalansarif. Wa calaa Cusmaana, Cusmaanna allaha u naxariisto, jaamici kitaab illaah, ilaahay kitaabkiisa kii kulmiyey ah, wa muwaxidihi mideeyey ah. Waxa weeye markay dee asxaabtu mid walba xoogaa uu gooni u haystay, uu intuu isku soo ururiyey oo hal kitaab ku wada qoro ururiyey, uu intii kalena wuxuu sameeyey buu gubay marka. Wa muwaxidii kan mideeyey. Marka gubitaanka dee kitaabka markii tusaale ahaan oo kale markuu waraaqo iyo googo isku googo-o ma garanaysaa uu dayac looga baqayo, meel baa intii la geeyaa marka lagu gubayaa, kabacdina meeshii baa la asturayaayoo meel asturan oosan xayawaanada kala duwanaysan ku ciyaarin baa laga dhigayaa. Qaabkaasaa la samaynaya. Gubitaanku markaa labo kale yahay, haddaad nacayba aad u gubayso waa gaalnimo, haddaad hee daryeelid aad u gubaysana hee waa ajri. Markaa waa la fahmaan malaynaya. Marka labadaasay marka kala tahay. Cusmaan bin Cafaan baana sidaa yeelay. Marka intii kaleeto markuu hal musxaf uu ka dhigay buu intii kaleeto ururiyey si aan la isugu khilkhilaafin baa waxa weeye buu gubay marka. Wa calaa Caliyin, Calina allah u naxariisto, kaafi lxuruubi, dagaalada kii ku filaa ah, wa shujcaaniha iyo geesigeeda ah, bimufradihi keligiisa, dagaalada kii ku filaa geesigeedana ah keligiisu. Waa ka de haddii laga warramo geesinimadiisu waqtigaa naga dhacay. Wa calaa aalihi, aalkiisana allah u naxariisto, wa asxaabihi asxaabtiisa, almuxsini kan wanaag uu samaynaya, kullun mid la arko minhum ee ka mid ah fii camalihi camalkiisa ku wanaag samaynay.
Almuxsin wanaag samaynaya, kullun mid la arko minhum ee ka mid ah fii camalihi camalkiisa iyo wa maqsidahu ujeedkiisa, camalka ujeedka laga leeyahay ku wanaajinaya. Wasalama allaha nabadgeliya tasliima nabadgeliya. Ikhwaani walaalahay ou yidhi sheekhu, fii haadihi alcashri tobankan almubaarakati la barakeeyey waxaa ku dhex sugnaaday, waa khabar muqadama wey, jaar majruurka khabar muqadama, leylatu lqadri baa ku sugnaatay. Marka leylatu lqadri waa marka maxay tahay? Waa mubtada muakhir. Allatii taasoo sharafaha allahu ilaahay uu sharifay calaa gayrihaa ayada kayrkeedu ka sharifay, wamanna uu galladaystay calaa haadihi midan alummati ummadda ah bijaziili fadlihaa fadligeeda weynankeeda iyo wa khayrihaa leyladan leylatulqadriga khayrkeeda wey. Ashaada allaahu ilaahay wuu ammaanay bifadlihaa ayada fadligeeda fii kitaabihi kitaabkiisa almubiini ee cad wey. Kelmaddaas ashaada waa macno badanta, marka waxaa ka mid aha ammaan oo bimacnaa madaxa in lagu macneeya. Ashaada allaahu alla wuu ammaanay bifadlihaa ayada fadligeeda fii kitaabihi almubiini cada. Fii kitaabati meesha maaha de dhibcaha ka tira, fii kitaabihi wey almubiin. Faqaala tacaala alla wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu qur-aanka waan soo dejinnay fii leylatin habeen mubaarakatin la barakeeyey. Habeenka la barakeeyey kee waye? Waa leylat lqadriga. Innaa anagu kunnaa waxaan ahayn mundiriina kuwa diga. Fiihaa leylada dhexdeeda ayaa yufraqu la kala saaraa kullu amrin arrin dhammaanteed xakiimin oo yacni la sugay ama xakiimin la xukumay, amran arrin oo min cindinaa annaga agtaanada ka ahaatay, amaroo annaga agtaanada ka ahaaday. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn mursiliina kuwa dira nabiyaasha. Maxaa loo dirayaa marka nabiyaasha loo dirayaa? Raxmatan naxariis oo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Waa naxariis alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Innahu alle huwa asagu assamiicu weeyo midoo maqla, alcaliimu og. Rabbi asamaawaati waxaad ka sifaynaysaa min rabbika baad ka sifaynaysaa allihii rabbi asamaawaati samaawaadka rabbigiisa ah, waalardi allada rabbigeeda, wamaa baynahumaa samadii arlada wixii u dhexeeya. In kuntum adaatiin muuqiniina kuwa alla yaqiininaya. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooyeen. Yuxyii alla waa nooleeyaa, wa yumiit waana dilaa. Rabbukum rabbigiinna wey, wa rabbu aabbaa'ikum iyo aabbayowgiin rabbigoodii weeye, aabbayowgii alawaliina horreeyey. Ujeedka marka maxalushaahidku maxay tahay? Inna anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin. Leylat lqadri maxay tahay? Leylatun mubaaraka wey waaye. Wasafaha allahu alla wuxuu ku tilmaamay subxaanah leyladaa wuxuu ku tilmaamay biannahaa iyadu mubaarakatun inay tahay midoo la barakeeyey, likasrati khayrihaa khayrkeeda farabadnaanshahiisa iyo wa barakatihaa barakadeeda iyo wa fadlihaa iyada fadligeeda. Wa min barakatihaa habeenkaas leylada barakadeeda waxaa ka mid ah anna haada midkan alqur'aana qur-aanka ah almubaaraka la barakeeyey unzila fiiha dhexdeeda in la soo dejiyey. Habeenkaa barakadiisa waxaa ka mid ahee in qur-aanka la soo dejiyey. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Wawasafahaa alla wuxuu ku tilmaamay leyladaasi subxaanah biannahu shaaniya yufraqu in la kala saarayo fiihaa leyladaasi kullu amrin arrin dhammaanteed xakiimin ahaatay midoo la xukumay. Yacni tiibuu kuusii fasirayaa. Wuxuu alla u jeedaa yafsilu wuu kala saari, yafsilu wuu soo soocayaa min allawxi almaxfuud, lawxi lmaxfuudka ilaahay agtiisa jira baa wuxuu u soo soocayaa ila alkatabati kuwa wax qoraya oo malaa'igtii ah. Maa shay huwa asagu kaa'inun ahaanaya oo min amrillaahi ilaahay amarkiisa subxaanah fii tilka sanati sanadaas waxaa dhacaya baa lawxulmaxfuudka looga soo guurin oo loogu sheegayaa malaa'igta inay qoraan oo min alarsaaqi risqi ah, waalaajaali muddo ah, muddooyin ah, waalkhayri khayra, washari shara iyo wagayri dalik, oo min kulli amrin arrin dhammaanteeda xakiimin yacni muxkamin la sugay ah oo min awaamir illaah ilaahay awaamirtiisa ka mid ah almuxkamati la sugay, almutqanati la sugay, labadaas macno wey, almutqanati la sugay, allatii taasoo laysa fiiha dhexdeedusan ahaanin.
Khalalun wax banbanaan ah, dulduleel ah, walaa naqsun dhimanaanna uusan ahayn, walaa safahun aysan ahayn safah iyo wax lagu xadgudbay iyo jaahilnimo aysan ahayn, walaa baatilun aysan ahayn. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Marka dalika kaasuna taqdiiru alcasiizi, allihii adkaa jaangoyntiisa weeye, alcaliimi ogaa. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu. Damiirkan waxaa loo celinayaa shay la wada garanayo ah qur'aanka. Innaa anagu anzalnaa waan soo dejinahu qur'aanka fii leylati alqadri, sharafka habeenkiisa. Alqadridaasi laba fasir bay markaasi lagu fasiri doonaa, way noo imaanaysa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Saddex macnayba xitaa leedahay. Maa leylatu lqadri, sharafka habeenkiisa wuxuu yahay, maxaad ka taqaanaa wey? Waxaa la yidhaahdaa buunbuunin weeyo, arrinteedaa la weyneynayaa. Haddii lagu yidhaahdo hebelow maxaad ogtay arrintaa ka waran, arrintii lagu sheego maxaad ka ogtay haddii lagu yidhaahdo, ya si aadan markii hore u baraarugsanayn baad usii baraarugaysaa. Maxaad ka taqaanaa haddii lagu yidhahdo sheegaas? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa leylatu lqadri, sharafka habeenkiisu. Leylatu lqadri, sharafka habeenkiisu, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, bilayaalo kuna wey. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo degaysa, waruuxu, malaku Jibriil uu soo degay, fiiha leyladaas, biidni rabbihim, rabbigooda ogolaanshihiisayna la soo degayaan, min kulli amrin, arrin walba bayna la soo degayaanoo la xukumay sanadkaas. Salaamu nabadgelyo weeye, hiya leyladaasi, xataa madlaci alfajri, ilaa uu waagu soo dhasho wey. Culummada iyagoo leylat lqadri suuraddan ka dhex raadinaya baa culummada qayb waxay yidhaahdeen leylat lqadri saddex jeer baa la soo celiyey. Leylat lqadri, leylat lqadri, leylat lqadri, soo saddex jeer maaha, mid walbana waa sagaal. Marka saddex sagaalaad marka isku dar tay noqonayso 20 iyo ya 27 ay noqotay, soo ma artaan? Marka leylatulqadriku halkaa weeye marka ishaaraya wayna noo soo socotaa. Saxaabi baaba ku dhaaran doonaa habeenka leylatulqadriga inay tahay 27 inay tahay. Marka saddexaas sagaalaad bay isku dareen leylatulqadri, xarfaha yacni xarfaha kaas waa 27 keeda. Ta labaad markii kelima kelima loo tiriyo, ina anzal, kelima kelima loo tiriyo, inaa iyo anzalna iyo hu fii leylati alqadri, kelima kelima loo tiriyo, hiyada u dambaysa waa kelimada 27aad wey. Waxayna u noqonaysaa leylatulqadrigay u noqonaysaa. Sidaa daraaddeed maxay dhaheen waa 27, haddana meeshaas bay ka xisaabsadeen. Almuhim, laakiin habeenkay ku jirtaay nabiga calayh isalaatu wasalaam ma caddaynin. Muhiimaddu waa intaas. Nabiga calayh isalaatu wasalaam intii loo sheegay habeenkay ku jirto, waa xadiis saxiixa ogow, intii loo sheegay habeenkay ku jirto baa kabacdi baa asxaabtu damca inuu soo aado u sheego, uu yidhaahdo war leylatulqadriga habeenkaasay ku jirtaa inuu yidhaahdo. Marka laba nin oo murmaysa uu yimid, labadii nin intuu kala bixbixinayay baaba laga dallacayba. Markuu damca inuu sheega maba garanayo, ya maba garanayaba, waraawo habeenkii inaan sheegaan rabay. Labadii nin intuu kala celcelinayay baa baaba laga dulqaaday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu sheegay inay sidaasi idin khayr badan tahay, bay wayba idin khayr badan tahay. Sababtu maxay tahay? Ramadaanka o dhan baad dadaalaysaan, tobanka dambe aad dadaalaysaan, waa kaa. Marka waaba khayr bay bahayd in la qariyo habeenkaas. Marka saasaa lagu qariyo. Alqadru waxaa weeye marka leylat alqadri iyo leylat lqadri midkaa tidhaahdaba, alqadrudaas maxaa loola jeedaa? Alqadru waxaa weeye bimacna sharaf watacdiim, sharaf iyo weyneyn wey. Marka leylat lqadri markaa fasiraysa tusaale ahaan oo kale weyneynta habeenkeeda, sharafta habeenkeeda. Fasir kale haddana aw amase bimacna ataqdiiri waalqadaa'i, bimacna taqdiiri jaangoyn qadarkeed iyo walqadaa'i xugun. Oo marka maxay noqonaysaa leylat lqadri xugunka habeenkiisa ama jaangoynta habeenkeeda. Soo ma arti? Marka Khaliil ibn Axmed Afrahidi asagu wuxuu ku fasirayaa bimacna tadyiiq oo kale. Marka maxay noqonaysaa leylat lqadri oo wuxuu soo qaadanayaa waman qudira calayhi risquhu, qudirasa yacni risqiisa lagu celiilay, soo maha intaas. Marka bimacna tadyiiq wuu ku fasiraya iyaduna. Waa Khaliil ibn Axmed Afrahidi oo ragga cajaa'ib kale ka mid ah. Lianna leylata alqadri, sharafka habeenkiisu, Shariifatun weeye, midoo sharaf leh, cadiimatun weyn. Yuqadiru Allahu, Ilaahay uu qadaraya, fiiha yada dhexdeeda, maa yakuunu waxa ahaanaya fi sanati sanada, wayaqdiihi uu xukumayo, min umuurihi arrimihiisa, alxakiimati ee xikmadda leh. Leylatu lqadri khayru min alfi shahrin, yacni wuxuu Alla u jeedaa fi lfadli, xagga fadliga, iyo washarafi, xagga sharafta, wa kasrati thawaabi, abaalmarinta farabadnaanshaheeda, iyo walajri, ajriga, intaasay ooga khayr badan tahay kunka bilood. Walidaalika, sidaa daraaddeed buu kaana ahaaday man shaksigii qaamahaa istaaga habeenkaasi iimaanan rumaynaya waxtisaaban ajri tirsasho, gufira lahu in loo dhaafayo maa taqadama wixii hormaro min dembihi dembigiisa. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Qofkii habeenkaasi waafaqa, habeenkaasi isagu ama ha ogaado ama yuusan ogaanin, qofka ama habeenkaasi inay leylatulqadri ha ahaato tahay ha ogaado ama yuusan ogaanin, laakiin hadday cibaado ay u waafaqdaayey, wuxuu la yimid cibaado ka khayr badan. Way la egtaa lama odhan, 1000 bilood cibaadaduu samayn lahaa ka khayr badan oo ka fadli badan. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta soo degi, waruuxu, malaku Jibriil baa soo degaya, fiiha leyladaas, habeenkaasi waxaa soo degaya malaku Jibriil iyo malaa'igtaa soo degaya. Ruux marka maxaa loogu magacaabay Jibriil? Waxaa loogu magacaabay dee Jibriil waxaa loo soo dhiibaa waxyiga, waxyigana waxaa ku noolaata ruuxda. Marka shaygay ruuxdu ku noolaanaysay baa loo soo dhiibaayo waxyigii ah, marka saasaa ruux loogu magacaabay. Tan labaadna wuxuu ka mid yahay malaku Jibriil malaa'igtuu ka mid yahay. Ee maxaa goonida loo sheegaya? Waxaa lagu sheegayaa inuu dheeraad ka leeyahay. Waata Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay mutaacin thumma amiin, inuu asagu inuu malaa'igtii madax ka yaha la tilmaamaya. Mutaacin maxaa la yidhi? Waa la adeeca malaku Jibriil. Thumma halkaa xaggee la tilmaamaya? Samada. Amiinun oo la aaminaa leeyahay. Marka goonida waxaa lagu sheegaya waxay tahay inuu dheeraad yahay. Wax yar waxaad ku fahmi kartaa haddii la yidhaahdo dadkii way yimaadeen, hebella waa yimid, dadkii way yimaadeen, hebella waa yimid, hebel dadku ka mid yahay, laakiin goonida maxaa lagu sheegay? Hee, inuu wuxuun dheer yahay. Waaya, almalaa'ikatu, malaa'igtu, cibaadun addoommo weeye, min cibaadillaahi, ilaahay addoommadiisa ka mid a, qaa'imuuna bicibaadatihi, cibaadadiisa u taagan, leylan habeen iyo wanahaaran maalin wey, habeen iyo maalin bay u taagan yihiin cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ayagu maba le shahwatulbatni iyo shahwatulfarji midna male. Bini aadamku wuxuu ku mashaqaysan yahay oo ah inuu wax cuno, wax cabo. Markuu xoogaa cuno wax cabana, haddana uu hayn waayo, haddana uu la sii cararayo. Waxaa weeye ayagu maba leh, waxna ma cunaan, waxna ma cabaan. Shaqadoodaaba waxay tahay in cibaadadaa keliya wey hawshooda. Waa kana marka laa yastakbiruuna, iskama weynaysiiyaan, can cibaadatihi, ilaahi caabuditaankiisa, walaa yastaxsiruuna, kamana daalaan, ma noogaan marnaba. Innagu waan daalaynaa sooma? Bini aadam baan waaya, bini aadam baan inagu nahay, waan daalaynaa, laakiin ayagu waxaa weeye marnaba ma daalaan. Walaa yastaxsiruuna, ma noogaan. Maxay qabtaan? Yusabbixuuna alleyla, yusabbixuuna, allay u tasbiixsadaan, alleyla habeenkii, wannahaara maalintii, laa yaftiruuna, mana ka noogaan, marnaba kama noogayaan, kama daalayaan. Yatanazaluuna, way soo degayaan, fii leylati alqadri, sharafka habeenkiisa, ila alardi, dhulkay soo degayaan, bilkhayri waalbarakati waalraxmati bay la soo degayaan. Khayr iyo barako iyo naxariis bay marka dhulkaa la imaanayaan. Habeenkaasi waxay soo degayaan ayagoo la eg, siduu xadiis kale tilmaamayo, ayagoo la eg maxay ahayd? Dhagaxa tiradiisoo kale. Intee dhagax, mid weyn iyo mid yar, intee dhulka yaallaa, intaas kale ayagoo tiradoo la eg bay imaanayaan. Waaruuxu huwa asagu Jibriil weeye calayhi asalaam. Khasahu alla wuxuu ku gaar yeelay bidikri, sheegitaanka, oo tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu baa layidhi, waa lisharafihi wa fadlihi. Somaarka marka sharafta uu leeyahay oo fadligu leeyahay. Salaamun hiya, yacni alla wuxuu ujeedaa ana leylata alqadri leylatu salaamin, miimka waa hoos dhigaysa, laba hoos dhig weliba, leylatu salaamin, nabadgelyada habeenkeeda wey, lilmu'miniina, mu'miniinta ay nabadgelayaan, min kulli makhuufin, wax kastoo laga baqayo. Waa likasrati man, shaksi farabadnaanshihiisa, Yuctaqu la xoraynayo fiiha leyladaasi min annaari, naarta laga xoraynayo. Habeenkaasoo habeenuus ay cabsiyu jirta ma aha. Inta naarta laga xoraynaya aada u fara badan, wayaslamu uu nabadgelayo min cadaabihaa, uu shaksigu ka magangelayo, ka nabadgelayo habeenkaa, yacni maaragtay wax alaali wixii cadaabaha. Xataa madlaci alfajri, yacni ana laylata alqadri, laylatu alqadriga tantahi waxay ku dhammaani bituluuci alfajri, fajarka markuu dhasho. Habeenku markuu salaad subax markii la gaaro, habeenka waqtigiisa waa dhammaaday. Sababtu maxay tahay? Leylat alqadriga waa dhammaaday. Oo muxuu ku dhammaaday? Liintihaa'i camali leyli bih, camalka habeenkii la qabanayo baa wuxuu ku dhammaaday bihi bituluuci alfajr, fajarka dhalashadiisa. Marka habeenka waa kaas, waa habeen markaa fursada. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddaa Ilaahay ku nooleysiiyo 60 oo kale, tusaale ahaan oo kale, haddaad noosha 60kaasi, 60 kuna aad leylatulqadr ka haleeshay, bal 60 83 sano bal ku dhufo, seen noqonaysa? Aad bay u badanaysa, soo maarata? Marka 60 markii 83 sano lagu dhuftaayey, haddana 83 sano ma aha dee keliya, way ka fiican tahayba. Ma aha 83 la eg tahay, ma aha, khayrun wey, way ka khayr badan tahay. Waa ismu tafdiil khayrun waaye. Marka waa ka. Wa fii hadihi suurati alkariimati, suuraddan wanaagsan waxaa ku sugnaatay fadaa'ilu, fadliyaal mutacadidatun oo tirowda lileylati alqadri, sharafka habeenkiisa. Alfadiilatu luulaa, fadliga koowaad, ana Allaha alle anzala wuu dejiyey fiiha leylada dhexdeeda alqur'aan ayuu dejiyey, alladii qur-aankaasoo bihi asagu ku sugnaaday hidaayatu lbashari, bini aadamka hanuunkiisa, iyo wa sacaadatun guushooda fi dunya waalaakhirati, adduunya aakhiraba ay guusha ugu sugan tahay. Fadliga koowaad maxaa weeye? Qur-aanku Alla subxaana wa tacaala soo dejiyo. Alfadiilatu athaaniya waxaa weeye maa yadullu wax tusinaya calayhi dushiisa alistifhaamu weydiin oo min atafkhiimi weynayn iyo watacdiimi, tafkhiim iyo tacdiim waa isku macno wey, weynayn ah, fii qowlihi wamaa adraaka maa leylatu lqadri, maxaa ku ogeysay leylatu lqadri wuxuu yahay? Waa su-aal la isweydiinayo. Su-aashaa isweydiintu maxay ka dhigan tahay? Waxay tahay Alla subxaana wa tacaala baaba ka jawaabaya habeenkaasi. Waxa su-aasha dib la isugu soo celinaya waxay tahay waa weynayn habeenkaa la weynaynaya. Alfadiilatu athaalitha waxaa weeye annahaa iyadu khayrun, inay ka khayr badan tahay min alfi shahrin, 1000 bilood. Alfadiilatu araabica waxaa weeye ana almalaa'ikata, malaa'igtu, tatanazalu way soo degaysaa fiiha leyladaasi, wahum ayaguna laa yanziluuna ma soo degaan ilaa bilkhayri waalbarakati waalraxma. Wahum ayagu laa yanziluuna ma soo degaan ilaa bilkhayri, khayr bay la soo degayaan, waalbarakati baraka iyo waraxmati naxariis. Alfadiilatu alkhaamisa waxaa weeye annahaa leyladaasi salaamu weeye, midoo nabadgelye ah. Waa likatrati salaamati, nabadgelyada farabadnaanshaheeda, fiiha dhexdeeda ahaatay, min alciqaabi ciqaabi walcadaabi cadaab, bimaa shay yaquumu istaagayo bihi maagaasi alcabdu addoonka oo min daacati illahi, ilaahay daacadiisa caza wajal. Alfadiilatu asaadisa waxaa weeye ana Allaha anzala wuu dejiyey fii fadlihaa, fadligeeda wuu dejiyey, suuratun suurad kaamilatan xaalata mid oo dhammaystiran, tutlaa la akhrinayo ilaa yowmi alqiyaama, yowm alqiyaamada laga gaaro. Fadligeeda suurad baaba gooni oga hadashay, ina anzalnaa fii leylati alqadri, ilaa yowmi alqiyaamana waa la akhrin suuraddaas. Wa min fadaa'ili leylati alqadri waxaa ka mid ah maa sabata waxaa sugnaaday can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Man qaama ramadaana baan soo marray inagu, soo ma ahayn? Labaduba Bukhaari Muslim baa warinaya xadiidkana, sidoo kale Bukhaari Muslim. Man qaama qofkii istaaga leylata alqadri, sharafka habeenkiisa, iimaanan rumaynin, waxtisaaban ajritiisasho, gufira lahu waa loo dhaafayaa maa taqadama wixii hormaro min dembihi dembigiisa ah. Faqowluhu iimaanan waxtisaaban uu yidhi, yacni iimaanan rumayn billaahi alla la rumeeyo, bimaa shayna la rumeeyo acadda allahu ilaahay uu diyaariyey oo min asawaabi abaalmarina lilqaa'imiina kuwa taagan fiiha leyladaas, waxtisaaban ajri, waxtisaaban tirsasho, liljri ajriga la tirsasho la tirsado, iyo wa talabi thawaabi abaalmarinta dalabkeeda. Wa hada midkanuna xaasilun wey mid oo xasilaya liman calima bihaa waman lam yaclam. Soo ma aragti? Marka wuxuu xasilay ajrigaani, xaasilu weeye midoo u xasilaya liman calima biha, qofkii habeenkaasi ogaada, iyo waman shaksiga lam yaclam aan ogaanin. Habeenkaasi markaa calaamadihiisa qofku inuu Ilaahay tusiyo oo uu garto wax dhici kara, inuusan garaninna Waa wax dhici kara intaba. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah lagu tilmaamay inay maaragtay qoraxdu subaxdeeda waagu soo baryayo, ayadoo waxaa weeye yacni qoraxdu soo dhalanayso ayadoon wax shucaaca lahayn. Markay soo baxdo, qoraxdu soo baxdo, shucaacba ma leh. Shucaac yacni waxay tahay iftiinka kala duwan ee fallaaraha kala duwan ma leh, ayadoo nadiifay soo dhalanayso. Calaamadahay marka ay ka mid tahay. Marka habeenkaasi ama ogow ama ha ogaanin, qofku hadduu habeenkii cibaado ku waafaqaayi ajrigeeduu helaya. Lianna nabiya sala allahu alay wasalam lam yashtarit alcilma, ogaansho ma shardinin bihaa habeenkaa in la ogaado, fii xusuuli hada alajri, ajrigaanoo kana xasilitaankiisa qofku waa inuu ogaado kuma shardinin wey. Marka hadday aad uun Ilaahay ku waafajiyo waka haddii lacalaan waafaqo, waxay tiri umuna Caaisha radia allahu canha, haddii Ilaahay waafajiyo habeenkaasoon ogaado maxaan akrinaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa odhanaysaa: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ya sidaasaa odhanaysa, Ilaahayo midoo cafi maaragtay wax cafiyaa tahay, dhaafitaankana waa jeceshahay, Ilaahayo way cafi. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Taasaa marka la rabaa in la badiyo, yacni ducada la badiyo habeenkii. Walaylatu lqadri fii ramadaana, leylatu lqadriga ramadaanka ku sugan, lianna allaha alleh anzala wuu dejiyey alqur'aana qur-aanka fiiha leylada dhexdeeda. Waqad akhbara wuxuuna sheegay ana inzaalahu dejintiisa, qur-aanka dejintiisa, fii shahri ramadaana ramadaan inuu yahay. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Wa qaala alla wuxuu yidhi: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Aayaddaa hore suurat lbaqara maxaa lagu sheegay? Bisha ramadaan qur-aankii la dejiyey. Kabacdina maxaa la yidhi? Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Marka bil ramadaan baa qur-aanka la dejiyey, weliba habeen leylatulqadraa la dejiyey. Fabihada tacayana, taasaa marka waxaa caynoobaysa an takuuna inay ahaato leylat lqadri fii ramadaana. Halkaasa waxaa laga qaadanaya leylat lqadriga inay ramadaan ku sugan yihin. Wa hiya mawjuudatun fi lumami wa fi hadihi lummati ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu yidhi mawjuuda weeye midoo joogta habeenkaasi fi lumami, ummadii hore waa u jirtay, wa fii hadihi lummati, ummaddaana waa leylatulqadarka waa u jiraa ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro. Ummadii horena leylatulqadarka ahe waa la siiyey, innagana waa ina la siiyey. Waa laakiin xadiidkan uu daliishanayo insaxa hada alxadiid wey. Xadiidkan Imaamu Axmed baa warin doona, way noo imaanaysaa kabacdi baan ka hadlaya. Limaa ruwiya, sidii la wariyey, qaabku marka uu u warinayo maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa siiqadan siiqatu tamriid baa la yidhahdaa. Siiqatu tamriid macnuhu maxay tahay? Xadiidku markii xoogaa uu sixadiisa wax ku jiro baa qaabkaanoo kale loo wariya, saasaa la wariyey baa la odhanaya. Marka can Abi Darin radi allahu canhu anahu Bidar qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, akhbirnii iga warran can leylati alqadri, ahiya iyadu fii ramadaana, ramadaan miyay ku jirtaa, am fii gayrihi, mise ramadaanka gayrkii bay ku jirtaa? Leylat lqadriga ma habeenka ramadaan bay ku jirtaa, ma ramadaan bay ku dhex jirtaa mise ramadaan gayrkii? Qaala wuxuu yidhi nabigu: bal hiya fii ramadaana. Dee xadiis inay ramadaan ku jirta xadiis kala caddaynaysa taas, oo de asagu hadduu xadiidkan uu daciif noqdaay, axaadiista kala caddaynaysa inuu ramadaan ku jiro. Qaala markaasu wuxuu yidhi nabigu: takuunu way ahaanaysaa yani leylat lqadriga maca alambiyaa, ambiyada la jirkooda, maa kaanuu intay ahaadeen. Nabi kastoo soo baxa leylat lqadrkaasi waa jira. Faidaa qubiduu, haddii la qibdooday marka, ruficad ma la kor yeelay, am amase hiya iyadu ilaa yowmi alqiyaamati? Marka maxay tahay? Faidaa qubiduu, haddii la qibdooday oo malaaig yani nabiyaasha ay dhinteenu, ruficad miyaa la kor yeelay, am amase hiya iyadu ilaa yowmi alqiyamati, qiyaamada maalinteeda laga gaaro way jiraysaa? Qaala markaasu wuxuu yidhi: bal hiya ilaa yowmi alqiyaama. Xadiidkan marka waxaa weeye Imaamu Axmed baa warinaya, Imaamu Axmedna waa wariya, Bayhaqina asana wuu wariyaa fi sunan asuqraa. Marka Alminat lkubraa kitaab la yidhaahdo oo yani kitaabkaa Sunat suqraa maaragtay sharxaya, wuxuu leeyahay xadiidkan waa daciif buu leeyahay. Qolyo kaleeto muddo aan saacad aan maaragtay aan ka yarayn ama ku dhadhow baan baarayey. Almuhim qolo kaleetana waxay leeyihin waa saxiix. Marka waa waxaad moodaa xadiid xooga la isku hayo sixadiisa iyo dacfigiisa oo ikhtilaaf markaa ka jiro. Marka xadiidkan hadduu sugnaado leylatulqadarka he macnihii waxaan ka wadaa leylatulqadarka ummadihii horena way lahaayeen, ummadeennana way leeyihin. Hadduusan sugnaanna he ummadaana gaar u le. Marka Laakiin hase yeeshee fadluhaa fadligeedu waajruhaa ajrigeedu yakhtasu gaar buu yahay, wallahu aclamu bi hadihi lummati ummatan. Somaarti marka Ilaahay waa xaqiiqatulxaal oge, laakiin fadligeeda iyo ajrigeedu ummadaana gaar ku leh. Kama ikhtasad say la gaar noqotay haadihi ummatu ummadaani bifadiilati yowmi aljumcati iyo wagayraha iyada keyrkeedu min alfadaa'il ah. Walilaahi alxamdu, mahadna Ilahay iskale. Walilaahi alxamdu waa godaysaa dadaalka, waa mubtada muakhare. Walilaahi alxamdi maaha, walilaahi alxamdu waaya. Walaylatu alqadri fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, halkaana marka lagu fadhiisay laylatu lqadrigu tobanka dambe Ramadaan buu ku jiraa, liqowli nabiy, nabiga hadalkiisa sala Allah alay slam uu yidhi: taxaraw laylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Soo maarta marka horeyna xadiis maxaan usoo marnay ah nabigu inuu ictikaafay tobanka hore, haddana tobanka dhexe u ictikaafay, kabacdina lagu yidhi hee tobanka dambey ku jirtaa lagu yidhi. Waan soo marnay, soo maahay? Soo marnay cashirkeenu dambeeyo. Taxaraw dadaala leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana. Xadiiskaa waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim labadu isku waafaqeen. Marka tobanka dambe ka raadiya, ku dadaala leylat lqadri. Weliba wahiya ayadu fi lawtaari, habeenada tirada isdheer bay aqrabu uga dhowdahay min alashfaaci, habeenada tirada isla eg, habeenada tirada isla eg, habeenada tirada isdheer bay uga dhowdahay. Macnuhu maxay tahay? Tirada isdheer 21, 23, 25, 27, 29, tirada isdheer taa wey. Tirada isleegna de waxaa marka maxay noqonaysaa? 22 iyo 24 iyo 26 iyo 28 iyo waa ka. Marka tirada isleeg ma aha, tirada isleeg maxay uga sii dhowdahay in laga raadiyo tirada isdheer waay. Maxaa u daliila? Liqowli nabi sala Allah alay slam, nabiga hadalkiisa taxaraw leylata alqadri, leylata alqadriga dadaala, fi lwitri, tirada isdheer oo min alcashri alawaakhir min Ramadaana. Somaarta marka tirada isdheer yani waaya tirada halka ah. Xadiidkaasuna Bukhaari baa warinaya, isna saxiix. Weliba xagee kusii dhowdahay haddana? Waxay usii dhowdahay toddobada dambe waxa laga sii raadinaya. Weli waa noo sii dhiman tahay arrinkaas, soo maha? Dee toddobadii dambe waa noo sii dhiman tahay, toddobada u dambaysa. Yani hadda maxaan joognaa maanta? 22 soo maha? Haye, 22 soo maha? Weli toddobadii marka waa noo sii dambaysaa laga sii raadinayo. Wahiya iyaduna fi sabci alawaakhiri, toddobada dambay aqrabu usii dhowdahay. Aqrabu baa odhanaysa, tanwiinta ka tanwiin male. Lixadiidi ibni Cumar radi allahu canhuma ana rijaalan rag waa min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa sala Allah alay slam, uruu waxaa la tusiyey leylata alqadri fi lmanaami, hurdada, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe iyadoo ku jirta. Soo ma aragti? Marka yacni rag asxaabtii nabiga calayh isalaatu wasalaam ka mid ah baa waxaa la tusiyey iyadoo toddobada u dambaysa ku jirto, toddobada maalmood u dambaysa, yani toddobada habeen u dambaysa. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi, marka halkaa waxaa kaaga cad mid walba inuu nabiga calayh isalaatu wasalaam usoo sheegayo: rasuulka Ilaahayow, toddobada dambe iyadoo ku jirto baan ku riyooday. Markaasuu nabiga calayh isalaatu wasalaam jawaabtiisa waa tanaayo. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: araa ru'yaakum qad tawaata'at, ru'yadiinna waxaan u arkaa inay iswaafaqday. Qad tawaata'at macnaheedu maxaa weye? Yacni ittafaqat, inay iswaafaqday fi sabci alawaakhiri, toddobada u dambaysa. Faman kaana mutaxarihaa, qofkii ahaaday midoo dadaalaya, falyataxarahaa, ha dadaalo, fi sabci alawaakhiri, toddobada u dambaysa ku dadaalo. Qofkii dadaalaya hee toddobada u dambaysa wey. Waaya, xadiidkaasi waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo saxiixa wey asna. Walimuslimin, Muslim waxaa laga wariyey, walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, canhu laga wariyey Cabdullahi ibni Cumar kii xadiiska hore wariyey, ana nabiya, nabigu sala Allah alay slam, qaal wuxuu yidhi: iltamisuuhaa, raadiya, fi lcashri alawaakhiri, tobanka ugu dambeeya, yacni leylata alqadr, tobanka u dambeeya leylat alqadriga ka raadiya. Fain dacufa axadukum, axadkiina hadduu taag dharaado, aw amase cajaza u caajiso oo awoodi kari waayo, falaa yuqlabanna, yaan looga adkaanin, cala sabci albawaaqi, toddobada u dambaysa. Soo maarti? Marka intuu hore hadduu iska caajisay ama tabaryaraan u qabatay, toddobada u dambaysa yaan looga adkaanin, yacni ha ku rafta weeye, ha ku dadaalo. Waa ka toddobada u dambaysa ha ku dadaalo. Falaa yuqlabanna cala sabci albawaaqi, toddobada u dambaysa he yaan looga qaalib noqon. Ugu yaraanna bal isku day salaadaha inaad badiso, taraawiixdii inaad tukato, salaatuleylkii dambena tukato, Watarkii tukato, Qur-aankana tobankaa dambe ugu yaraan inaad dhammayso isku day, ugu yaraan inaad dhammayso isku day. Marka ka maalintii qur-aanka aad akhrinaysa maalintii maalintiisa ha socdo, laakiin waxaan ka hadlaynaa habeenka laylatulqadriga qur-aan fara badan waa inuu ku waafaqo. Wa aqrabu awtaari sabci alawaakhir. Haddaba toddobada u dambaysa soo ma ahayn? Toddobada u dambaysa xagee kusii dhowdahay marka? Waa tan. Wa aqrabu awtaari sabci, toddobadii watarka ahayd kan ugu dhow, alawaakhira ugu dambeeya, laylatu 27, waa habeenka 27. Habeenka ugu dhow waa habeenka 27. Lixadiidi Ubay ibnu Kacb radi allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi Kacb Ubay ibnu Kacb: wallaahi inii la aclamu, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, anu waan oga, ayu laylatin hiya, habeenka ay tahay anu waan oga. Oo tee weeye? Hiya ayadu alleylatu, habeenkii weeye, allatii taasoo amaranaa rasuululahi, rasuulka ilahi una amray sala allah alay wasalam, biqiyaamiha, istaaggeeda. Hiya ayaduna leylatu 27. Imaam Muslim baa xadiiska warinay. Waa habeenka 27aad wey, soo ma aragti? Marka waana habeenuu nabiga calayh isalaatu wasalaamna amray in lagu dadaalo. Haddaba dhanka soonkeenna, maadaama hebel buu dhashay iyo hebel buu dhashay iyo hebel buu dhashay iyo dadku ay yaro kala duwan yihiinu, ya labadaa habeen ba israaci, midkay rabtaba ha noqotay. Saddexda habeen u dambaysa oo maxay tahay? Habeenkaad adu 27daad ku wadato, habeenka ka dambeeya iyo habeenka ka horeeya, 27dii marka ma qabatay? Haddaad saddexdii habeen baad dadaashay, ya waad qabatay. Waa lacalla yacni kala duwanaanshahan badanee jira waayo. Walaa takhtasu laylatu lqadri bilaylatin mucayana fi jamiici alcawaam. Walaa takhtasu, gaarku ma aha, laylatu lqadri bilaylatin mucayana, habeen la cayinay, fii jamiici alcawaami, sanadka dhammaantiis. Yacni sanadaha dhammaan laylatulqadriga hal habeenaynaysan iska fadhiyin baa dhici karta. Oo maxay tahay? Bal tantaqilu, inay guurto, fatakunu ayan ahaato fii caamin sanad leylata 27 masalan, tusaale ahaan, wa fii caamin aakhara, sanad kalena, leylata 25, 25ka, tabacan, raacitaan daraaddeed, limashii'ati illaahi wa xikmatih, Ilaahay doonitaankiisa iyo xikmadiisa raacitaan ay raacaysaay. Waxa weeye ina waa dhici kartaa. Marka maxaa weeye inay gurgurto wax dhici kara? Oo maxaa tusinaya? Wayadullu calaa dalika, arrinkaa waxaa tusinaya, qowluhu, nabiga hadalkiisa sala allah alay wasalam yidhi: iltamisuuhaa, raadiya. Iltamisuuhaa, marka alifta waa hoos dhig, laamkana waa reebaysaa. Iltamisuuhaa, raadiya, fii taasicatin, sagaal, tabqaa hadhay, fii saabicatin, toddoba dhexdeed, tabqaa hadhay, fii khaamisatin, shan, tabqaa hadhay. Marka maxay tahay? Sagaalka u dambeeya bisha, haye, toddobada u dambaysa bisha, shanta u dambaysa bisha. Marka raadiyo. Marka xadiiskaasuna ayaa warinaya? Bukhaari baa mariyay. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Xajar Alasqalaani wey fii Fatxi Ilbaari, wuxuu ku yidhi: arjaxu laqwaali, qowlyaalka kan ugu xoog badan, annahaa fii witrin, inay ahaatay watarka tirada isdheer inay ku jirto, oo min alcashri alawaakhir, tobanka dambe ah, wa annahaa tantaqilu, inay gurguurtaan. Markii aqwaal fara badanuu soo guuriyey macnihii baa wuxuu yidhi aqwaasha midda ugu xoog badan waxaa weeye inay ku jirto bisha Ramadaan bay ku jirtaa leylatulqadriga. Kow, tobanka dambey ku jirtaa. Tobanka dambena xagee kaga sii jirtaa? Tirada isdheer bay kusii jirtaa. Tan labaadna habeen mucayana inaan la odhanina ay guurguuri karto. Marka wa annaha arjaxu laqwaali, wuxuu yidhi waa Ibnu Xajar Asqalaani fi Fatxi Ilbaari: arjaxu laqwaali annaha fi witri min alcashri alakhiir wa annaha tantaqil. Maxaa loo qariyey marka habeenkaas oo bannaanka loo keeni waayey? Waqad akhfaa, alla waa qariyey, subxaanah, cilmaha, ogaalkeeda, cala alcibaadi, addoommada, raxmatan bihim, naxariis u naxariisanayo. See ugu naxariisanayaa marka? Hal habeena keliya in la cibaadaysta habeen iyo habeenadoo kaleeto dhan in la cibaadaystaayey middaa naxariis badan oo fiican. Habeenadoo dhan in la cibaadaysta soo maaha? Raxmatan bihim, naxariis u naxariisanayo, liyaksura camaluhum, camalkooda si u fara badato, fii talabiha, raadinteeda, fii tilka layaali, habeenada, alfaadilati, fadliga, bisalaati salaat, waaldikri adkaar, waadducaai duco, fayasdaaduu, ay ziyaadsadaan, qurbatan min Allahi wa hawaaba, dhawaansho Allah subxaanahu wa tacala u dhowaanayaan, qurbatan, dhawaansho, min Allahi, Ilahay u dhowaanayaan, iyo wa hawaaban, abaalmarin. Wa akhfaaha, alla waa qariyey, ikhtibaaran lahum aydan, imtixaan la imtixaanayo. Ta koobaad maxay ahayd? Naxariis daraaddeed baa loo qariyey. Tan labaadna maxaa weeye? Ikhtibaar lahum, imtixaan la imtixaanayo aydan noqon.
Liyatabayana bidalika, arrintaas suu caddaado hee man shaksi kaana ahaaday jaaddan fii alabiha, midoo ku dadaalaya fii alabihaa dalabkeeda, maya jaaddan ay run ka tahay dheh, fii alabihaa dalabkeeda, xariisan calayhaa dusheeda ku dadaalaya, miman shaksi suu uga caddaado kaana ahaaday kaslaana midoo wahsanaya, mutahawinan fududaysanaya. Waa lagu kala bixi weeye meesha. Habeenkaa raadintiisu waa ikhtibaar daraaddiiyo qofkay run ka tahay inuu helo habeenkaas iyo qofka iska wahsanaya ee fududaysanaya baa ku kala baxaya. Fa ina man xarasa calaa shayin, qofkii ku dadaala shay, jadda fii talabihi, raadintiisu ka run sheegi, wahaana calayhi dushiisana waxaa fududaani attacabu dhibka fii sabiili lwusuuli, gaadhitaanka waddadeeda, ilayhi asaga xaggiisa, iyo wadafari bihi uu ku guulaysanayo. Macnuhu waxay tahay shayga sidiisaba qofka hadduu ku dadaalo, shayga qofka hadduu ku dadaalo oo ka run sheego raadintiisaay, wax kastoo soo gaadhay intuu shaygaa raadinayaay waa u fududaanaysa. Tusaalahaan oo kale, qof waa xamaali tegey, maantao dhan dhagax buu jabini, xagguu u ridi, xagguu u ridi, xagguu u ridi, xagguu u ridi, waa rafaadaya. Xoogaagii intii bushqaayadii u socday, ajri ee bushqaayadii u socday buu soo qaatay. Hadhow dhihi maayo waan rafaaday, dhihi maayo waan soo shaqaystay buu odhan. Waatan muxuu sheegayaa? Intuu soo shaqaystay buu sheegi, laakiin wax allaale wixii dhaawac iyo dhafaad soo gaadhay hee sheegi maayo. Soo maarti? Marka qofku hadduu shay ku dadaalo, shaygaa gaaritaankiisa dhib kastoo ka soo gaadha hee sheegi maayo, laakiin dheeftuu sheegi marka, waana helaya marka. Wa rubbama waxaa laga yaabaa yudhiru llahu, ilaahay inuu muujiyo cilmahaa iyada ogaalkeeda. Mararka qaarkood inuu ilaahay qofka u muujiyo way dhici kartaa libacdi alcibaadi, addoommada barhkood, biamaaraatin wa calaamaatin yaraaha. Amaaraat iyo calaamaat waa isku macno. Biamaaraatin yani calaamad iyo calaamaatin yaraaha uu arkayo, kamaa ra'a nabiyu, nabigu siduu arkay sala allah alay slam calaamataha, calaamadeeda. Nabiga calaamadeedii buu arkay oo wuxuu yidhi habeenka leylatulqadriga ku jirtaay, yacni waxaan maaragtay waxaan ku arkay oo lay tusiyey buu yidhi anoo ku sujuudaya subaxadeedii dhoobo iyo biyo ku sujuudaya. Habeenkii 21aad baa marka roob da'ay, masaajidka nabiga calayh isalaatu wasalaamna dee korka ma lahayn wax biyaha celiya. Salaaddii subax waxaa lagu tukaday dhoobo iyo biyo baa lagu sujuuday. Marka habeenkii 21aad bay taasuna ahayd. Marka waay annahu nabigu yasjudu sujuudaya fii sabiixataha subaxdeeda fii tiinin, fii maain biyihi wa tiinin dhoobo. Fanazala almataru, roobkii baa degay fii tilka leylati habeenkaa, fasajada wuu sujuuday fii salaati subxi fii maain wa tiinin, biyo iyo dhoobu marka ku sujuuday. Ikhwaani walaalahay, wuxuu yihi leylat lqadri, leylatulqadriga yuftaxu fiiha waxaa la furaa dhexdeeda albaabu ridda. Horta waa la furaa ridda khayrka la furi kow. Wa yuqarabu fiiha waxaana lagu soo dhoweeyaa habeenkaasi alaxbaabu kuwa la jecel yahay baa habeenkaa la soo dhoweeya. Wa yusmaca alkhitaabu, khitaabka iyo hadalka alla lala hadlayo, oo macnuhu maxay tahay? Alla la baryayaay waa la maqli. Wa yuraddu ljawaabu, jawaabtana waa loo celinay oo wuxuu ilaahay weydiisanayay baa la siinaya. Wayuktabu waa loo qorayaa lilcaamiliina kuwa camal falaya fiiha ida dhexdeeda cadiimu lajri, ajriga kiisa weyn. Leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Marka warka celintiisa wuxuu yahay habeenkaa leylatulqadriga 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Fajtahiduu dadaala raximakum allah fii talabihaa raadinteeda. Fahaada midkana awaanu talabi, raadinta waqtigeedii weeye. Waxdaruu digtoonaada min algaflati hilmaanka. Fa fi lgaflati hilmaanka waxaa ku dhex sugnaaday, gafladda waxaa ku dhex sugan alcatabu, halaag baa ku sugan. Yaan la fududaysanin, waxaa weeye habeenadan u dambaysa wey, yaan la fududaysan, rag iyo dumarba yaan la fududaysan. Sheekhu markaa halkan wuxuu shicir buu soo geliyey oo intii un ka hadlaya. Tawalla alcumru fii sahwin wa fii ma yatawalla alcumru fii sahwin wa fii lahwin wa fii khusrin, fayaa daycata maa anfaqtu fi layaami min cumrii wamaa lii fi aladii dayactu min camrii min cudrin, fama agfalana can waajibaati alxamdi waashukri. Ama qad khasana allahu bishahrin ayima shahrin bishahrin anzala alraxmanu fiihi ashrafa adikri. Tawalla alcumru, cimrigii waa jeedsaday, oo macnuhu maxay tahay? Mar allaale markii hooyadaa ku dhashay buu cimrigaa kuu bilowdayba, adduunyadii waaba ka sii socotaaba, meelaad ka sii socotay iyo meelaad u soo socotaay midee dhow weeye. Marka tusaale ahaan oo kaleeto dee hadda halkaan aan joogno Qardho ah, Qardho ah haddaad ka tagto Ood Boosaaso u socoto, mideed u dhowaanaysaa miseed kasii fogaanaysaa? Maqardhaad u dhowaanaysaa mise Boosaasaad u dhowaanaysaa? Meeshaad u socotaad usii dhowaanaysaa ogow, ee meeshaad ka tagtay waad kasii fogaanaysaa. Adduunyadana waa saas. Tawala alcumru, cumrigii waa jeedsaday, fii sahwin hilmaan, wa fii lahwin ciyaar, wa fii khusrin khasaaro, intaasuu cumrigii ku jeedsado ku tegay. Fayaa daycata, dayicitaankeedii, ma anfaqtu waxaan bixiyey fil ayaami maalmaha, wa min cumri cumrigayga, alla maxaan cumrigayga dayacay markaa leeyahay. Ma anfaqtu waxaan bixiyey fil ayaami maalmaha, wa min cumri cumrigayga. Wamaa lii ima sugnaanin fi ladii kii dayactu aan dayacay min cumri cumrigayga min cudrin cudurdaarna ooma lihi. Waxaad moodaa inuu innagana tilmaamayo. Wamaa lii ima sugnaanin fi ladii kii dayactu aan dayacay min cumri cumrigayga oo min cudrin cudurdaar hawey. Marka waxaa laga yaabaa qof inaga naga mid ah fursad inuu haysto subaxdii wax shida iyo wax dhiba hana haysanin, suuqana wax dan uusan ka lahayn, subax walba intuu kallo oo soo wareego oo soo sheekeeyo oo 12-ka maanta indhahana soo buuxsado, dee maaragtay suu dumarka u fiirinayo, wax xagga usoo rogayo usoo rogaya, isagoo daalay oo indhihiina dhinteen, dembina soo xambaartay, inuu soo noqdo. Marka waana ka baaqsan karay arrintaas hadduu suuqa wax dana ka lahayn, haba aadin ba dee. Haddaad dan kalen maxaabad aadaysaaba? Maxaa ku falaysa? Ya wax dana ya xaajaba haddaysan kaa gelin, maxaad ka doonaysaa? Gurigaaga iskaga wardi, waxay khayroo samayso, masaajidka iska imow. Waa ka biilkaaga hadduuba kuu saxan yahayna dadka waabad ka sii fiican tahay, waxba kaama maqnee, waxa weeye aakhiradaada ka faa'iidaysade. Waktigaan isku dhaafinayna ma maqashay dad badan oo leh waktigii baa intuu ku batay ku batay ku batay bay maxay leeyihiin waan isdhaafinaya. Waktigaana ogow, waxa weeye waa qofka fursad la siiyey wey, ya qofka fursad la siiyey weeye, waana ka faa'iidaysigeeda waa la weydiinaya. Arrintaasi waxyaabaha la isweydiinaya ka mid tahay, la soco. Sheekhu markaa wuxuu yidhi de ama cid kale uu ka soo guurinaya ama asaga iska leh, taa ma sii baadhin. Wamaa lii ima sugnaanin fi ladii kii dayactu aan dayaca min cumri cumrigayga min cudrin cududaara. Sheekha hadduu yahay gabaygaan asaga hadduu leeyahayo, hadee wax badan cimrigiisa waa ka faa'iidaysta. Maxaa yeelay kitaabka inta aan ka faa'iidaysanayno soo nooma qorin, ya intee kutub uu qoray oo kaleeto carada ka badan, intee uu dadaalay, yaa soo maaratan. Isagoo hadduu waqti dhow buuna dhintay, ogow, 2001-dii buu dhintay, 2001-dii buu wuxuu dhintay waaya. Famaa akfalanaa maxaana hilmaansiiyey can waajibaati alxamdi, xamdiga waajibaadkiisa, wa shukri mahadcelinta. Amaa qad khasana allahu, ilaahay miyuusan nagu gaar yeelin bishahrin bil, ayimaa shahrin biltan ugu dhammaystiran, ayimaa shahrin biltan ugu dhammaystiran miyuusan ilahay nagu gaar yeelin bishahrin bil anzala araxmaanu, ilaah raxmaanka uu dejiyey fiihi dhexdiisa ashrafa adikri, dikrika noogu sharaf badan oo qur-aanka aade. Bishahrin bil anzala araxmaanu, ilah raxmaanka uu dejiyey fiihi dhexdiisa ashrafa dikri, dikrika noogu sharaf badan. Wahal yushbihuhu, miyuu shabahayaa oo u ekaan karaa shahrun bil kale? Bishaanu bil kale oo u ekaan karta miyaa jirta wey? Waa maya. Wa fiihi dhexdiisa uu ahaaday leylat lqadri, leylat lqadri weliba dhexdiisa uu ahaaday. Fakam min khabarin, khabar fara badana, xadiis fara badana, saxa asaxay bimaa shay fiiha ayada dhexdeeda ahaaday oo min alkhayri khayr ah, xadiis fara badanoo asaxday oo ka warramaysa khayrka ku jira bishaani. Rawaynaa waan warinay can hiqaatin, rag lagu kalsoon yahay inaan ka warinay xadiistaas, annahaa iyadu tudlabu in la dalbayo leylat lqadriga fi lwatri, in laga dalbayo oo laga dhex raadinayo watarka tirada isdheer. Tan soo maraynama marka gebagabadii baan joognaa. Fatuuba limri'in, shaksi ayaa u sugnaatay laanta janno, yatlubuhaa dalbaya fii hada alshahri, fii hadihi alcashri, tobankan ka raadinayo. Fatuuba liimri'in, shaksi ayaa yacni bay u sugnaatay janno, ay u sugnaatay geedii janno, yatlubuhaa dalbaya leylat lqadri fii hadihi alcashri, tobankan ka dalbaya. Fa fiiha iyada dhexdeedu tanazalu ay soo degeysaa alamlaaku malaa'igtii. Alamlaak hadda malaa'ig buu la jeedaa, malaa'igtii xataa madlica adukri, ilaa ay kaydkii usoo dhasho. Kaydkuu soo dhashay macnuu wuxuu la jeedaa fajrkii buu la jeedaa. Waqad qaala wuxuuna yidhi salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Alla wuxuu yidhi, waqad qaala alla wuxuu yidhi salaamun nabadgelyo wey hiya iyadu habeenkaasi xataa madlaci alfajri, ilaa fajrku dhasho. Alaa hooyey marka, alaa bimacnaa tanabah weye, baraaruga. Fadakhiruuhaa kaydaysta habeenkaas, inahaa ayadu min anfasi dukhri, wax la kaydaysto kana ugu qaalisan ugu wanaagsan wey. Min anfasi dukhri, wax la kaydaysto kana ugu wanaagsan wey. Fakam min muctaqin, mid la xoreeyey fara badana fiiha leylada dhexdeeda, mid la xoreeyey fara badana Min annaari naar laga xoreeyey, walaa yadri asaguusan laakiin uusan ogeyn. Ya in badanoo naar laga xoreeyey habeenkaa fara badana uusan asaguna warka haynin, walaa yadri uusan ogeyn. Allahuma ijcalnaa ilaahu naga yeel miman shaksi saama soomay ashahra bisha, ilaahu naga yeel bisheekhu aamiin. Wa adraka haleelay leylata alqadri, sharafka habeenkiisiina haleelay. Wafaaza ku liibaanay bithawaabi abaalmarin aljaziili weyn iyo walajri ajriga. Allahuma allah yajcalnaa naga yeel min asaabiqiina kuwa u hormaray ilkhayraati khayraadka, alhaaribiina ka cararaya can ilmunkaraati munkaraadka ka cararaya, alaaminiina ku badbaadsan fi lghurafaati qolalkii jannadana ku badbaaday, maca aladiina kuwii la jirkooda ancamtaad u barwaaqaysa calayhim dushooda, wawaqaytahum aad ka ilaalisa asayiaati xumaanyaalka. Allaahuma allahayow acidnaa naga ilaali, acidnaa naga magangeli oo naga ilaali min mudilaati alfitani fitnooyinka kuwooda wax lumiya. Wajanibnaa ilaahu naga fogeeyo alfawaaxisha faaxishadii xumaanta, maa dahara minhaa wixii muuqda iyo wamaa batana wixii qarsoon. Allahuma allah yurzuqnaa nagu irsaaq shukra nicmatika nicmadaada mahadcelinteeda, wa Xusni cibaadatika cibaadadaada wanaageeda. Wajcalnaa ilaahu naga yeel min ahli taacatika taacadaada ehelkeeda, iyo wa wilaayatika kuwaad adiga maaragtay wilaayadaadiyo maamulkaaga ku jira. Waatinaa nasiib fi dunya addunyada xasanatan wanaag, wa fi laakhirati aakhira xasanatan wanaag nagu sii, waqinaa naga ilaali cadaaba annaar naarta cadaabkeeda. Waqfir lanaa ilaahu noo dhaaf, waliwaalidiina waalidiinta annada u dhaaf, iyo walijamiici almuslimiina muslimiinta dhammaantood, biraxmatika naxariistaada ya arxam araaximiin, intan waxnaxariisada kanagu naxariis badano. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabillahi towfiiq. Subxaanaka.